Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Gurigan waxaa degan reer danyar ah, maasha Allah. Marka insha Allah waan u gelaynaa, waan wareysan doonaa xaalkooda suu yahay. Khayr barkin maan idin rajeynaa, insha Allah nasoo raaca.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Dabcan waxaan wadnaa barnaamijkii Ka Farxi Walaal ee dabcan aad adinka kaga farxinayseen walaalaha Soomaaliyeed ee aadka u danta yar, qaar ka mid ana hee ay yihiin kuwa aamusan, aanan hadlin, cidna u sheegan. Sidaa darteeda walaashan hadda ay u socoto Ustaada Saciida waa gabar, maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed, caruur leh, korsata ilmaheeda, dabcanna aad u danyar. Sidaa darteeda waxayna naga codsatay dabcan inaan qarino wejigeeda. Sidaasaan samaynayna biidn illahi tacala. Marka wejigeeda ma arkaysaan, waxaan saaraynaa shucaac ayaan ku furaynaa biidn illahi tacala, saa la socda. Laakiin qisada inteeda kale waa kaas, daawada. Baaraka Allah fiikum.
Allah barakaatu. Allah idin barakeeyo walaalaha Soomaaliyeed oo ma aragtay ka farxi walaalkaa nala wada, maasha Allah, oo ku xiran alaaba beytka walaalkay Maxamed Ibraahim Dulmidiid. Allah idin barakeeyo. Hadda waxaan soo galnay guri ay degan tahay maamo danyar ah, insha Allah nala socdo.
Waxyar intaynan dabcan na tusin ama aynan noo bilaabin, walaasheena Ustaada Saciida waxay nala wadaagtay xaaladda dabcan ay ku sugay inay xaalad aad u liidata ay ahayd. Kow, labo, intii ay booqatay kuwa ugu liitay inay ku jirtay. Walaashan way ganacsanaysaa, way shaqaysanaysaa, laakiin waxaad arki doontaan ay ku shaqaysataa, waad arki doontaan insha Allah.
Salaamu calaykum. Haye.
Carruurta dhinacaasay joogaan.
Sawir maa noloshiina?
Waa kuwaasa, kuwana koba xataa ma wataan.
Alxamdulilah, ilaah maasha Allah, alxamdulilah. Noloshiina maxaa ku kabtaa? Wax dhaqdhaqaaqa ma leedahay, shaqo iyo?
Dareeraya qaanka.
Haye.
Ay wareerin.
Ma natusi kartaa?
Ah.
Haye, nasoo tus.
Macnaha bacdaasi dharkaas yara ugu jira wareerinta ah, intaasay ganacsigeeda u yahay, waa intaa. Qolkooda jiifka waa kaas ujeedaan dabcan.
Karis waaye.
Ah.
Tan waa go' sariir. Joogyo miya? Sariir waaye. Maasha Allah, sariir waaye. Aad bay u qurux badan yihiin dharkaani maamada ku ganacsataa, alxamdulilah. Marka kolley anaga muhiimadeena inaan ka farxino waaye. Wax buuran ma siinayno oo hadda wax buuran nooma diyaarsano. Marka insha Allah maamada ka farxinaynaa biidnillah. Lambarkaaga ii sheeg, maama.
8.
Haye.
Xoogaa yaray dabcan ku kabato ayaan siinaynaa haddeertan, waana intaa haddeertan maasha Allah aan doonayno ayadaasi, maadaama xaaladeedan aan qiyaasnay. Laakiin intaa keliya ma ahan waxa qof walbo dabcan aan wax siino ay ku filan yihiin ma ahan.
Meeqaa haysataa? Maasha Allah. Walaalaha lacagtaan soo bixiyey oo dheheen walaalahan laga farxiyo, ka waran, maxaa ugu duceynaysaa? Dareenkaaga farxadda kuseeya?
Waa faraxsanahay walaa, khayr badan Allah.
Maasha Allah.
Meeshaa kasoo qaadnaa ka khayr badan Allah.
Aamiin insha Allah, aamiin insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waa ujeediin, hawsha way socotaa, alxamdulilah, ilaahay mahadsan.
Ilmaha?
Maamada waa
Ka habeerate koba ma wato.
Sida Waxaan ugu talagalnay inaan ka farxino maadaama bishii barakeysneed oo Ramadaan lagu jiro.
Kuwa kalena saas oo kale.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan salaamaynaa. Khayr iyo barkin waxaan idin rajeynaa.
Laakiin ma arki kartaan kolley lugihiisa dabcan kobana ma wato.
Walaalaha Soomaaliyeed oo page-ka Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid ku xiran, waxaan idin leenahay insha Allah la soo baxa sadaqada. Annagana sidaan oo kale walaalaha u baahidooda idin kusoo gaarsiinayna insha Allah. Khayr barkin waxaan idin rajeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, arrin lagu farxo wallaahi. Waxaa horta ma taqaanaa in qof walaalka ah ee dhibaataysan, daruufaysan, xaaladda liidata ku jira inaad ka farxiso, qalbigiisa aad farxad geliso, ma la heli karo. Waxa la heli kara ma aha. Cid walbana dabcan ma samayn karto. Ha, cid walba ma samayn karto. Dadka lacagaha baxsanaya marka aad fiirisid waa dad aad iyo aad u kooban, yar, yani yar. Xilliga aan bilownay hadda waxaan dhihi karaa isbuuc taqriiban iyo ayaamo waan wadnaa, ama 2 isbuuc xataa iska dhig ku dhawaad waan dhihi karaa. Saasay tahay inta yar ee wax soo baxsatay, alxamdulilah, walaalaha si wanaagsana loo gaarsiiyaa, bal weliba siday u kala baahi badan yihiin ayaan u gaarsiinaa. Allah idin barakeeyo. Barnaamijku waa weyn yahay.
Cid alle ciddii maanta Ilaahay subxana wa tacala u dhiibay $1 oo ziyaado ah, $2 oo ziyaado ah, $10 oo ziyaado ah, 50 ziyaado ah, 100 ziyaado ah, qofki Ilaahay u dhiibay, walaal, maanta waxaad haysataa fursad aad u weyn. Meel ay sadaqo ku baxayso ayaad haysataa, Ilaahay ku siiyey. Dabcanna waa ituso itaabsii. Cidna waxaan nidhi ma quudino oo dabcan cunto inta sida caadiyan aad taqaanaan Soomaalina ay u badan tahay, 200 oo qoysa cunto la siiyey, 300 oo qoysa cunto la siiyey, 50 qoysa cunto la siiyey. War cunto wax ay taraysa ma lahan. Marka qofka, maxaan ku dhahaye, xogayar ayaama uu ku mudmudi kara marka la siiyo, waxay taraysa ma lahan. Maxayna wax u tarayn? Isbuucaad dharjisay ama 2 isbuuc, isbuuca kale haddana qofkii uu tuugsanaya. Marka ma qof ibni aadan oo carruurtaa intaa la eg ee badan leh ma jiraa qof dharjin kara, qof beeli kara oo joogto wax u siin kara ma jiraa? Ma filaa inay jawaabta haa tahay. Sidaa darteeda marka aan fakarnay oo aan in badan, in badan, in badan wax rogrognay, waxaa inoo soo baxay arrinta keliya ugu cajiibkasan, ugu wanaagsan ee ummaddaasi dhibtooda looga qaadi kara inay tahay in shaqo abuur loo sameeyo, inay ayaga ganacsadaan, inay ayaga shaqaystaan. Kii aan $50 ugu dari karno waad aragteen ugu darnaa si uu wixiise ugu dabcan kordhisto. Kii 100 aan ugu dari karno ugu darnaa, kii aan 150 ugu dari karno ugu darnaa, kii 300, 200, 400, yani hadba baahida sida ay tahay. Dabcan videoga qaar waad fiirsateen, qaar waad fiirsanaysaan, qaarna waad fiirsan doontaan biidn Illahi tacaala. Hadba baahida sida ay tahay ayaan walaalaha u guddoonsiinaa. Qaarna dabcan annagaaba dukaamadii la furno, waadna aragteen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, meel walbaad joogtaan, barnaamijkan waa barnaamij weyn. Cid alle ciddii doonaysa waxay kaga qayb qaadan kartaa wax aada u kooban, aada u kooban. Sidaasoo kale waxaan ila wadaagayaa lacagihiina ee dabcan zakaatulmaalka ah. Walaalayaal, halkan kusoo bixiya, intay ku baxdaa ku bixiya biidn illahi tacaala. Linkiyada aad ku bixinaysaan waa ama maxaan ku dhahay informationka ama warbixintan waxaad ka helaysaan dhinaca commentiyada ama dhinaca descriptionka. Qof walbo GoFundMegaasi waxaad ku bixin karta ku bixi, ama PayPalka ama xawaalada. Dabcan waad arkaysaan warbixinto dhan halkaas idinku qoran tahay. Allah idin barakeeyo. Kow, zakaatulmaalkiina ku bixiya. Labo, zakaatulfitrigana sidaasoo kale kusoo bixiya. Meesha inaan u wada guntanna ay tahay waa halkan. Allah idin barakeeyo. Maantay aad inooga baahan yihiin, wallahi maanta inoo baahan yihiin. Baahida maanta inoo qabaan inta yare aan dhaanno, qof walbow inta aad dhaanto ku sadaqayso oo ku bixi. Waxaa dhici doonta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo farxad kaamil ah, joogto ah, aadana filayn. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee maalinaad uga baahi badan tahay, aad iyo aad ugu baahan tahay, inuu Ilaahay subxana wa tacala ku siiyo. Ilahayna dhammaantiina, walaalayaal, quluubteena farxada ka buuxiyo. Maxaa yeele waxaad arkaysaan walaalo badan, aad u tiro badan, oo marka ay xaaladooda ay tahay murugo iyo rafaad iyo gaajo, oo weliba aad arkaysaan marka la wareysanayo xataa qaarkood aynan hadli karin. Marka aan hee wixii u bandhigno, ama 100kii la siiyo, ama 200 la siiyo, ama 50kii la siiyo, qofkii wuu farxaya, wuu dhacdhacdaynaya, wuxuu leeyahay: "Alla, meel weynaa iga soo baxdeen, insha Allahu tacala shaqadii baan kobcinaya, insha Allahu tacala wax baan qabsanaya." Yacni farxad, qofkii wuu isbedelaya markiiba. Marka maxaa ka wanaagsan in walaal aad qalbigiisa sidaa farxad u geliso, khaasatan kuwa carruurta fara badan haysta, kuwa carruurta agoomaha haysta, kuwa maanta qaarkooda heli karin haba yaraatee waxay cunaan, baahan, calooshooda hee waxay gashtaan lahayn, oo qaarkooda dhahaya: "Maalmo wax ma helno aan cunno, maalintiiba hal waqti aan wax cuni jirnay." U fiirso, maalintiiba hal waqti ayaan wax cuni jirnay. Tiina arrintan koronaha marka ay soo gashay waan bahay weyne taa naftirkeeda, waxaan cunna ma haysanno, Ilaahayna nagu ogyahay. Wallaahi thumma wallaahi, walaala ila soo wadaagaya idhahaya: "Wallaahi waxaan cuno maanta aan ku afuro ma haysto, aniga xaaskayga, carruurtayda." Nacam, sidaasay leeyihiin qaar ka mid a walaalaha. Maxaan qabanaynaa marka annagana marka aan saa u dhergannahay, saan maxaan ku dhahay nimcada ugu jirno, sidaan xaaladeenna ay tahay, yacni firinjeeradeena ay buuxaan, maxaad u malaynaysaa, walaalayaal? Intaa ka badan, walaalayaal, waa dembi wallah. Aan kacno, aan istaagno. Dabcan cidna maantoo dhan afkeeda wax ma gelin karno, laakiin 50kaada dollar qof ayaa wuxuu u yahay $5,000. Ogow arrintaa. Wallaahi 50ka dollar aad soo bixiso, 100ka dollar aad soo bixiso iyo wixii lamidka ah, qof ayaa wuxuu u yahay maxay? Lacago tiro badan oo uu ku shaqaysto, oo ku ganacsado, oo uu carruurtiisa ka biisho. Haa, waana aragnay. Isku day marka, baaraka Allahu fiikum, in arrintan aad aga qayb qaadataan sida ugu munaasibkasan, sida ugu yani awoodda badan, sida ugu xamaasadaysan, insha Allahu tacala. Hala isgaarsiiyo barnaamijkan Ka Farxi Walaal. Qof walbuu dabcan dan u yahay, Soomaali walbuu dan u yahay. Nacam, ummadeenna way inoo baahan tahay. Intaasaan kusoo khatimaya anigana. Sidoo kale waxaan, walaalayaal, Allah idin barakeeyo, iclaaminaya Walaalaha jooga dabcan Hargeysa, Somaliland, waxaan doonaynaa barnaamijsaan hore u sheegnay in aan halkaana sidoo kale ka bilowno. Marka walaalo qaar way nala soo xiriireen, laakiin waxaan doonaynaa qof videogiisa la arki kara, dabcan wax soo duubi kara iyo wixii lamid ah. Marka haddii aad awooddaa leedahay, nala soo xiriir biidn Illahi tacaala. WhatsAppkan descriptionka aad ka helaysa ama dhinaca commentiyada aad ka helaysa. Baaraka Allahu fiikum. Nala soo xiriir, videogaada inoo soo dir, insha Allahu tacala waan wada hadlayna, waan isfahmayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.